الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه وسلم، وبعد. Waa darsigeennii 393aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida ee nooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Ruum. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وإذا مس الناس ضر دعوا ربهم منيبين إليه ثم إذا أذاقهم منه رحمة إذا فريق منهم بربهم يشركون. ليكفروا بما آتيناهم فتمتعوا فسوف تعلمون. أم أنزلنا عليهم سلطانا فهو يتكلم بما كانوا به يشركون. وإذا أذقنا الناس رحمة فرحوا بها وإن تصبهم سيئة بما قدمت أيديهم إذا هم يقنطون. أولم يروا أن الله يبسط الرزق لمن يشاء ويقدر إن في ذلك لآيات لقوم يؤمنون. فآت ذا القربى حقه والمسكين وابن السبيل ذلك خير للذين يريدون وجه الله وأولئك هم المفلحون. وما آتيتم من ربا ليربو في أموال الناس فلا يربو عند الله وما آتيتم من زكاة تريدون وجه الله فأولئك هم المضعفون. الله الذي خلقكم ثم رزقكم ثم يميتكم ثم يحييكم هل من شركائكم من يفعل من ذلكم من شيء سبحانه وتعالى عما يشركون. ظهر الفساد في البر والبحر بما كسبت أيدي الناس ليذيقهم بعض الذي عملوا لعلهم يرجعون. قل سيروا في الأرض فانظروا كيف كان عاقبة الذين من قبل كان أكثرهم مشركين. فأقم وجهك للدين القيم من قبل أن يأتي يوم لا مرد له من الله يومئذ يصدعون. من كفر فعليه كفره ومن عمل صالحا فلأنفسهم يمهدون. ليجزي الذين آمنوا وعملوا الصالحات من فضله إنه لا يحب الكافرين. ومن آياته أن يرسل الرياح مبشرات وليذيقكم من رحمته ولتجري الفلك بأمره ولتبتغوا من فضله ولعلكم تشكرون. بسم الله الرحمن الرحيم. Waa darsigeennii 393aad ee duruustii tafsiirka Qur'aanka Kariimka ka mida inooga bilaabanaya aayadda 32aad ee min suurati Ruum. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waidaa masannaasa, dadka haddii uu taabto, durun dhibaato, dacow way baryaayaan, rabbahum rabbigood, muniibiina xaal yihiin kuwa laabanaya, ilayhi ila Allah, Ilaahay xaggiisa u noqonaya. Huma markaa kadib, idaa adaaqahum, Ilaahay haddii uu dhadhansiiyo, minhu xaggiisa, raxmatan naxariis, naxariis Allah hadduu dhadhansiiso xaggiisa ka timid, idaa fariiqun, idaa isla markaaba, fariiqun koox oo minhum dadkii ka mida, birabbihim rabbigoodii, yushrikuuna kuwa u shariig yeelayo, cibaadadiisii dad kale la wadaajinayo waaye, nicmadii iyo raxmaddii uu siiyey cid kale ula wadaajinaya. Liyakfuruu si ay u gaaloobaan, bimaa aataynaahum wixii aan siinay ay ku gaaloobaan, ay inkiraan nicmadii. Fatamatacuu raaxaysta gaalo, fa sawfa goor dambaa, taclamuuna ogaan doontaan xaqiiqada iyo marka gaalnimadiidun ciribteeda dambe markaasaa ogaan doontaane. Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu aayaadkan inooga hadlaa fii suurati Ruum oo aan duruusteennii kusoo jirnay tafsiirka ahayd. Allah subxaanahu wa tacaala suuradda wuxuu inoogu taqriirinaa Allah subxaanahu inuu yahay kownka allihii maamulo, dadkuna ay markii ay baraayada iyo dhibaatada galaan Rabbi u qayshadaan, ayagoo Ilaahay u khaalis yeelaya cibaadada, dhulka dhibka inuu ka qaada si ay u rabaan daraaddeed. Waa gaaladii Carbeed ee mushrikiin alcarab markii dhibaato ku dhacdo aada u culus oo ay israahiin dhibaatadan lagama bixi karo, Rabbi ayay ku Laabanayeen, cibaadadana waa u khaalis yeeli jireen, baryada ayay u khaalis yeeli jireen, gargaar dalabka ayay u khaalis yeeli jireen, istiqaasada ayay u khaalis yeeli jireen. Sidaasi ayay ahaayeen. Marka haddii ay sidaa naqdeen, marka Rabbi nicmada siiyo ee uu ka qaado dhibkii ay ka qayshadeenna, hadda waxay ahaayeen kuwa Rabbi u shariig yeela oo gaalnimo la yimaada. Allah subxaanahu watacaala wuxuu leeyahay: fii kulli xaalihim ayaa waxaa ayaa laga rabay Rabbi inay u khaalis yeelaan cibaadada, waana midda nebiyada Ilaahay usoo diray in dadku Rabbi mar walbaba ay cibaadada u khaalis yeelaan, ay u baraxtiraan oo cidna aysan la wadaajin. Laa nabiyun mursal walaa malakun muqarab walaa waliyun saalixun, midna inaysan Allah la caabudin. Ilaahay wuxuu leeyahay dadku markay dhibaato taabato way cabaadayaan, Rabbi ayay baryaayaan, ayagoo Rabbi baryada u khaalis yeelaya inuu dhibka ka qaado daraaddeed. Waxaa nasiib daraa maanta annaga marka dhibka uu nagu dhacaba qaylada inaan Rabbi ula shariig yeelno. Waa nasiib darro waaye, waa nasiib darro aad iyo aad usii qaraar. War Rabbi mar walbaba dhib iyo dheefba, mar walbaba nafci iyo duri, barwaaqe iyo dhibaataba, Rabbi keligii in cibaadada loo khaalis yeelayo baryada ayaa muslimiinta Ilaahay ku adoonsadayna amray. Dhammaan khalaa'iqdoo dhanaa la amray. Muslimkii hogaansana sidaasuu ku hogaansamoo laga rabaa. Qofkaan saas yeelina hogaansankiisu waxba kama jiraan waaye. Marka Ilaahay wuxuu ihi markii dhibka laga qaado oo naxariista Rabbi ay helaan, koox dadkii kamida Rabbigayba u shariig yeelayeen. Mar kale shirkigii, yacbuduuna maca Allahi hayrah ayay la caabudayaan, say ugu gaaloobaan wixii Rabbi siiyey oo Ilaahay uu ku galladaystay oo dhibkii uu ka qaaday, culayskii uu ka siibay ah. Ilahay wuxuu ihi: gaaloy, barwaaqadii nicmadan isaga sii raaxaysta adduunyo, waad ogaan doontaan cadaab waxaad la kulmi doontaan iyo ciqaab waxaad mudataane. Waidaa masa annaasa, dadkii haddii uu taabto, durun dhib, dacow way baryaan, rabbahum rabbigoodii, muniibiina kuwa noqonaya xaal ay yihiin, ilayhi ilallah Ilaahay usoo laabtay. Uma idaa markaa kadib adaaqahum alla uu dhadhansiiyo, uma markaa kadib idaa adaaqahum alla haddii uu dhadhansiiyo, raxmatan naxariis, minhu xaalay ka ahaatay xaggiisa Alle naxariistaas, idaa isla markaaba fariiqun koox minhum dadka kamida yushrikuuna kuwa Ilaahay cibaadada la wadaajiye waaye, birabbihim rabbigooda u shariig yeela oo dad kale la caabuda. Birabbihim rabbigooda yushrikuuna kuwa u shariig yeelo dad kale la caabuda waaye. Liyakfuruu, waxay marka saa u yeeleen, likay yakfuruu, si ay u gaaloobaan, bimaa aataynaahum wixii aan siinay ay ku gaaloobayaan mar hadday shirki la yimideen. Fatamatacuu dhe nebi Allow, iska raaxaysta oo adduunyada sii barwaaqaysta oo jooga inta Ilaahay idinkugu talagalay, wixii Ilahay idinkugu talagalana mara. Fa sawfa goor dambaa taclamuuna ogaan doontaan caaqibada iyo ciribta xun ee ka dhalata shirkiga aad la timideen. Am anzalnaa calayhim sultaanan fahuwa yatakalamu bima kaanuu bihi yushrikuun. Ilaahay wuxuu leeyahay marka hadda markay sidaa u wadaan ma xujo caday u haystaan? Am amase anzalnaa ma waxaan dejinnay, calayhim gaaladaa korkooda, suldaanan xujo cad, fa huwa suldaankaasi marka yatakalamu uu hadlaayo, bimaa uu ku hadlaayo shay kaanuu ay ahaayeen bihi shaygaba yushrikuuna kuwa Ilaahay la wadaajiya. War Ilaahay wuxuu leeyahay xujo cad iyo burhaan saadica iyo kitaab qaatica oo ku dhawaaqa inay sax tahay shirkiga iyo kufriga Ilaahay aayadihiisii iyo Allah ay ula wadaajiyeen miyay haystaan? Intee laga maray? Ma haystaan waay, ma haystaan. Aayaadka Alle waxay dhammaan tusinayaan Ilaahay in cibaadada loo khaalis yeelo, malaa'ig in la caabudo ama nebiyaal la caabudo ama saalixiin iyo weliye la caabudo ama dhagxaan la caabudo ama jin la caabudo ama tin la caabudo ama dibi la caabudo, kulli waxba lagama ogola. Mid kamida in la caabudo lama ogola. Allah waa wada diiday dhammaantood. Shirkina Alla raalli kama ahan, ikhlaas iyo tawxiid ayuu Alla raalli ka yahay. Marka hadda Ilahay wuxuu leeyahay xujo cad miyay u haystaan markay daba ordayaan? Waa maya. Maxaa daba dhiga waaye? Am anzalnaa amase anzalnaa ma waxaan dejinnay, calayhim gaaladaa korkooda, suldaanan xujo cad, fa huwa xujadaasi marka yatakalamu uu hadlaayo, bimaa shaygii uu ku hadlaayo, kaanuu ay ahaadeen, bihi shaygaba yushrikuuna kuwa Ilahay ula shariig yeela. Waidaa adaqna annaasa raxma, waidaa adaqnaa haddaan dhadhansiino, annaasa dadka, raxmatan naxariis, farixuu bihaa naxariistaasi waa ku farxaan. Wain tusibhum hadday asiibto, sayi'atun xumaan, bimaa shay sababtiis qadamad aydiihim gacmahoodu ay hormarsatay, idaa hum waaba ayagoo isla markaasi yaqnituuna kuwa quusanaya. Yaqnatuun waa quusanayaan, naxariista Rabbigay ka quusanayaan. Ilaahay wuxuu yihi dabciga bani aadamku waa qaab daran yahay. Dhibku markuu qabsado Rabbigay u qayshanayaan, waa soo cabaadayaan, marka laga faydana waa hadda shariig yeelayaana. Hore loo soo yidhi nicmo iyo naxariis markii la siiyo waa kibraayaan. Farixan faraxu kibrin waaye, faraxa batarin wa asharin waaye, macnaha waa kibraayaan ee farax shukrin ma ahan. Nicmada Rabbi waa lagu farxaa waana laga shukriyaa, ee laakiin faraxa la diidaayo aayaddu diidayso waa kii kibirka, kaasay la imaanayaan. Annakaalaha iyo intay aadi kaas iyo waxa ayay la imaanayaan. Jire iyo faqri iyo cabsi iyo baahi iyo ciriiri hadday taabato dembiyada ayagu ay sameeyeen sababtooda, waa quusanayaan. Dhibkaa inuu ka faydimi doonay weligood ka quusanayaan, waaba isdhiibayaan. Waa wax saa u jilcan bini aadamkii ayuu Ilaahayna leeyahay. Waidaa adaqna annaasa, waidaa goortii adaqnaa aan dhadhansiino, annaasa dadki, raxmatan naxariis, farixuu waa farxaan, bihaa raxmadaasi waa ku kibraan. Wain tusibhum hadday asiibto, sayi'atun xumaan, bimaa shay sababtiis qadamad ay hormarisay, aydiihim gacmahooda, idaa waqtigaasi hum ayaguba yaqnatuuna waa quusanayaan oo naxariis Rabbigay ka quusanayaan. Ilaahay wuxuu yidhi awalam yarow, qaala tacaala awalam yarow, war miyaysan ogeyn, miyaysan ogeyn, ana Allaha Allah yabsudu Ilaahay inuu fidiyo Risqa risqigi liman adoon yashaau uu doonaayo, wayaqdiru Ilaahay uu ciriiriyo, liman yashaau waa qofkuu doonana uu ku ciriiriyo, qofkuu doonana inuu waasiciyo. Risqiga sida Ilaahay u kala maamul miyaysan u jeedin? May kuwaana qaataan. Ina fii daalika arrinkaas oo risqiga waasicintiisa iyo ciriirintiisa iyo maamulkoodii ah la aayaatin aayada ayaa ku sugan Ilaahay waxdaaniyadiisii tusinaya, laakiin qof kasta kuma waadan qaadatee liqowmin qole ayay ugu sugan tahay, qoomkoo yu'minuuna xaqa rumaynaya. Ilaahay wuxuu leeyahay miyaysan arkaynin Allah inuu risqiga maamulo, asaga u waasiciyo cidow doono asagoo ku imtixaanayo, ma shukrina mase waa gaalooba? Cidow doonana haddana Ilaahay uu ku ciriiriyo asagoo imtixaanayo, ma sabri doonaa mase waa argagaxa? Sidaas marka waasicinta iyo ciriirintu arrinkaa aa arkaysiin waa calaamaad waxdaaniyada Alle iyo awoodda Alle idin tusinaya, laakiin qoladii Alla rumeeyey ayaa arrintaa iyo xigmadaasi garta wa. Awalam yarow miyaysan ogeyn, miyaysan arkayn, ana Allaha Alle yabsudu Alle inuu fidiyo arrisqa risqigii oo u waasiciyo liman addoomo yashaau uu doonaayo, wayaqdiru Alle uu ciriiriyo qofkuu doono uu ku ciriiriyo. Ina fii daalika arrinkaa oo risqiga ciriirintiisa ama waasicintiisa la aayaatin aayadaa ku sugan liqowmin qola ayay ugu sugan yihiin, qowmkoo yu'minuuna xaqa rumeeyanaya. Faaati dalqurbaa xaqah, faaati sii Nabi Maxamed calayka asalaatu wasalaam dalqurbaa qaraabanimada midka u saaxiibkaa xaqahu xaqiisa sii, waalmiskiina miskiinkana xaqiisa sii, wabna sabiili jidku jooga ina jidka wa xaqiisa sii, musaafirkii waaye. Daalika arrinkaa oo xaqooda in la siiyaa khayrun khayr badan liladiina kuwa u khayr badan yuriiduuna doonaaya wajhallaahi Ilaahay wejigii, kuwa Allah wejigii raba oo dar Alle iyo ikhlaas la yimaada, saasaa u khayr badan. Wa ulaa'ika kuwaasi oo dadka qaraabada iyo ehelka iyo masaakiinta iyo musaafirka xaqooda siiya, hum ayaguba almuflixuuna kuwa liibaanay waay. Ilaahay wuxuuna leeyahay subxaanahu wa tacaala fa aati da lqurbaa xaqah. Nebi Moxamed keliya maahana, cid walbaa lagu halqabsanaa. Nebi Maxamed waa halqabsigi, cid kastoo in lala khidaabo ay suuragal tahay ayaa lala hadlaa. War mu'miniinay, war dhammaanay, qaraabada xaqooda siiya. Oo maxay ta xaqa la siinaa? Xiriirinta in la xiriiriyo, in loo baarinamo sameeyo, markii culays qabsado lala kaalmeeyo, la xiriiriyo, aan la goynin. Qaraabada xaqeedii waa kaa siiya ayuu Ilaahay leeyahay subxaanahu wa tacaala. Yaan biri Allah idinku qabsanin goynta aad qaraabadii goyseen ama baarinimo samaynta aad u baarinimo samey weyseen. Miskiinka faqiirka ee aan waxba heli karinna siiya, zakadii wax ka siiya, sadaqadii wanaagsaneedna wax ka siiya oo sunnada ahayd. Musaafirka xaqiisa siiya, sadaqadii ka siiya oo zakadii ka siiya. Yaa saas u khayr badan taho? Siismada iyo wanaagga waxay u khayr badan tahay dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wejigiisii doonaya, camalkooda ikhlaas ula samaynaya, Ilaahay dartii u qabanaya acmaasha khayrka ay samaynayan, dan kalena aan kala hayn. Kuwaasi waana liibaaneen uu Ilaah yidhi. Faat ilaan dadku xoolaha way bixiyaan, waana saddex nooc. Marka qof Ilaahay dartii ula jeedaa dan kale kamale, saasuu xoolihiisa ku baxsadaa, waa midka ajirka iyo khayrka ka helaya. Midna istustusuu ula baxaa iyo lagaa sheegaya lagugu ammaanaya galad sheegad, kaa isagana waa khasaaray. Mid kalena wuxuu u bixiyaa abaal dhigo, beri abaalka ha lagu gudee, maanta abaal dhigo, beri abaalka ha lagu gudee, saasuu ula baxaa. Marka haddii saasoo ula baxay, asagana dembina male, ajirna male, ajir ka heli maayo oo dar Alle ulama bixin, dembina ka heli maayo waay. Ee danow kulahay, dana adduunyo kulahay, danadaas adduunyaha ku hela ama ha ku waayo waay. Marka aayaddan hore waxay sheegaysaa Ilaahay dartii kuwa wax ula baxay inay liibaaneen. Kuwa kale aayadda kalena waxay noo tilmaami doontaa qayb ka mid a dadka maaragta ula baxa xoolahoodii, adiga wax badan ku hel, wax yar bixi, wax badan hel, kuwa rabo waay. Fa aati sii dal qurbaa qaraabada midka u saaxiiba xaqahu xaqiisi sii oo baarinimadii iyo xiriirintii ah, walmiskiini walmiskiina miskiinkana xaqiisa sii oo sadaqadii iyo sakadii wax ka sii, wabna sabiili jidku joogana wixii xaqiisa sii musaafirka. Daalika arrinkaa in xaqooda dadkaa la siiya ayaa khayrun khayr badan liladiina kuwa u khayr badan yuriiduuna doonaaya wajhallahi Ilaahay wejigii, dar Alle kuwa ula baxay. Wa ulaa'ika kuwa dar Alle wax ula baxo hum ayaga almuflixuuna kuwa liibaanay ah. Wamaa aataytum, wamaa shaygii. Marka waxaa laga yaaba ikhlaasku qalbigu ku jiraa, yaa ikhlaas ula jeeda, yaa dana kale ula jeeda, Allah kale yaqaana. Ilahay wuxuuna leeyahay marka wamaa kii aataytum aad siisaan oo min riban riba ah, kordhin ziyaada ah inay idiin badataa, liyarbuwa inuu ziyaado kordho fii amwaali naasi dadka xoolahooda, falaa yarbuu idiin ziyaadi maayo, idin kordhi maayo, cinda Allahi Ilahay agtiisa idinkugu kordhi maayo. Dadka agtooda inay wax idinkugu bataan waxaad u bixiseen, Ilahay agtiisa waxba idinkaga badan maayaan. Wamaa kii aataytum aad siiseense oo min zakaatin zaka ah oo aad isku dahirinaysaan, turiiduuna aad ula jeedaan wajhallahi Ilaahay wejigii, dar Alle idinka tahay, fa ulaa'ika kuwa dar Alle wax ula baxay hum ayaguba almudcifuuna kuwa labalaaba loo labalaabo labalaabta waay, oo labalaaba oo ajirkoodii labalaab loogu sameeyo waay. Allah subxaanahu watacaala wuxuuna leeyahay waxaad bixisaan oo xoolo ah oo aad u bixisaan ujeeddada aad ka leedihiin inuu idiin siyaado, xoolahan ay idiin bataan, inay idiin siyaado idiin badataan rabtiin, xoolaha dadka xoolahooda idinkugu bataan. Hadda ogaada, Ilaahay agtiisa idinkugu badan maayaan, xagga Alle waxba ka badan maayaan, Ilahay agtiisa waxba idinkugu badan maayaan. Marka mujeedaa sidaa u sheeg ayaa Allah subxaana watacaala aayadda inagu leeyahay waay. Falaa yarbuu cinda Allah, falaa yarbuu cinda Allah, Allah agtiisa ku badan maaya lihi. Ribada aayaddan sheegayso maxaa loola jeedaa? Bacdu lmufasiriin oo yar Waxay ku fasireen ribada caadigaahaba loola jeedaaho rubisaarka caadigaah oo xaaraamta ahay, oo ribada qofkii xoolihiisa riba ahaan u bixiyo oo dayn dhiiba, deyntaasi in loo laba jibaara asoo doonaya, hadda Ilaahay agtii ku badan mayse, waa lagu ciqaabaahe oo ogaado. Taas waa dembi ribadii xaaraamta ahayd waay. Bacdulmufasiriin asaa ku fasiray, laakiin laba qowl oo kale oo mufasiriintu ku fasireen ayaa jira, kuwaasaana u badan in loola jeedo. Qowlka mufasiriintu ay u badan yihiin waxay tahay riba oo xalaala waay. Riba xaaraama iyo riba xalaala jirta, riba xaaraama iyo riba xalaala. Ribada xaaraamta waa midda ribada rubisaarka caadiga ah oo sharcigu xarimay oo beeca ah waay. Ribada aayadan ay ka hadlaysana waa qofkii hadiyad ayuu dhiibaa, qof ayuu xoogaa hadiyad iyo wax siinaa oo maaragta xiriirina, asoo ula jeeda beri asagana intaan ka badan iyo intaanoo kale ka hadal. Waa faqiirkii oo kale wuxuu u hadiyeynaa nin taajir oo hanta hayston waxba u baahnayn. Ujeedaduna waxay ka tahay maanta adigu u hadiyey, beri adiga ha kuu soo hadiyeeyo. Maanta adigu u hadiyey, beri asagana intaan in ka badan ha kuu soo hadiyeeyo. Marka ujeedadeedu waa dan adduunya inuu ku gaaro, haddii inuu dhiibo hadhowna loo soo celiyo. Haddaba waa waxaan ajirna laga helayn, dembina laga helayn, waa shay iska bannaan. Ajir laga heli maayo, dembi, laakiin dabeecad fiican iyo dhaqan fiican midna ma ahan waay. Dhaqan fiican iyo dabeecad fiican ma ahan, abaal sheegadkii waay. Qofka ilaaba abaal uu sii ergado, hadhowna abaalkii in loo gudo uu rabo. Waxaa la rabaa waxa aad baxsane dar Alle inaad ula baxdo. Dar Alle markaad ula baxdo, hadda Ilaahay agtiisaad ka helaysaa. Laakiin wixii aad maaragtay xoogaa weji samaysi iyo qofkaanaanan ka hari karin iyo qofkaanaan markaa raba iyo aad tidhaahdo, hadda waa shay iska bannaanaad samaysay, dembi kaasoo gaari maa, ajirna ka heli maysid. Sidaasay naqaneen marka xoolihiina kaa baxeen. Waa meesha Soomaalidu ay ka tidhaahdo saxan saxan ku gud, soor soor ku gud, saan saan ku gud, saxan saxan ku gud, waa mida yidhaahdeen. Oo macnaha qofkii kusoo booqdo soo booqo, qofkii wax ku siiyey wax sii, saasay ula jeedaan. Taa marka hadday qofkan wax u siiso suu biri asaga kuu siiyo, hadda waxa waaye waa waxaad usii dhiibato hadhow uu kuu soo celiyo oo keliya, ee waxa aad ajir iyo khayr iyo ka shaqaysanaysay ma ahan. Aayaddu tay ka hadlaysana waa midaas. Waa shay bannaan, laakiin Ilahay agtiisa aan kaaga badanayn, macnaha ajir ka heli maysa lagaala jeedaa waay. Waxba ajira kaaga soo naasacadaan maayaan. Waa sidaa macnaha marka mufasiriintu intooda badan ay ku fasireen, intooda badan mufasiriintu ay ku fasireen waa macnahaasi waaye, hadiyadaasi uu qofka dhiiba. Waana midaa dadkeenu u badan yihiin hadda. Marka mujeeda waxyaaba badan ay ayagu iska samaysteen oo qofkii maaragtay wax marka mujeeda wax u keena u keenaya, qofka aan u keenina dhahay aniga isagaba iima keenin hadda ka hor, saas dhahaya, ee ujeedadiisu ay taaba beri ninka ii keenayaan maanta u geynaa. Waxa waaye hadda shay iska bannaan uu sameey, laakiin dabeecad fiican iyo dhaqan fiican ma ahan. Waay wixii sadaqo dar Alle loola jeedo meel mudana la geeyo inay ahaato ay ku qarar badan tahay, ama waxaaga aad haysato waay. Ilahay wuxuu leeyahay marka waxaad inaad xoolaha kuu bataan darteed aad u bixinayso oo hadiyadda aad intaad dhiibta hadhow inay kuusoo badato aad rabto, ama shaloongada aad saas kula jirtaan, hadda Alla agtii kaaga badan maayo, shay iska bannaan waay. Amaa waxa aad Ilaahay dartii ula baxdo sadaqa ah oo wejiga Alla dartii aad ula baxdo, taa ayaa lagu labalaabaa. Wixii istustus aad ula baxdana waaba ku dambaabay, ayada dembiyaaba ka dhalanayo. Saddexdaas qaab waay bixintu marka. Wamaa aataytum, mid bannaan, mid ajir laga helo iyo mid lagu dambaabo. Istustus iyo ujeedo kale iyo dana kale wixii loo bixiyo waa lagu dambaabaa. Wixii hadda marka mujeedaa maanta dhiib biri aad ka heshideel ay tahayna, ayadu waxa waaye shay iska bannaan laakiin aanan ajirna lahayn. Wixii dar Alla iyo sadaqa Allah ula baxo, dar Alla ula baxo, Alla dartii ula baxdaana, ayaduna waa galad sheegay. Waxaasoo dhan waa inaad ka ilaalisaa. Ayadana waxay ku noqonaysaa wax oo maaragtay maxay ahaytood ajir Ilahay agtii uga hesho. Wamaa aataytum, waxaad siisaan oo min riban ziyaado ah, ribo wa liyarbuwa, si uu u bato, fii amwaalinaas, dadka xoolahooda uu idinkugu bato oo hadhow ka badan uu idin soo celiya asagana. Falaa yarbuu, badan maayo, cindallahi, ilahay agtiisa ku badan maayo. Ogaada waxaasi waay, iska dhaafa waay, dar Alla wax ula baxa. Wamaa aataytum, waxaad bixisaan oo min zakaatin, zaka ah, turiiduuna, waxaad ula jeedaan, wajhallahi, ilahay wejigii, fa ulaa'ika, kuwa saas yeela, hum ayaguba almudcifuuna, kuwii labalaaba oo ajirkoodii labalaabto, acmaashoodii khayrka labalaaba kuna dadaala waayo kuwaasi wa. Allaahu Allah alladii allihii waaye khalaqakum idin abuura dadow, uma markaa kadibna rasaqakum idin quudiya, uma kadib yumiitukum idin dila, oo hadda waa nooshihiina idin dilo, nafta idinka qaada, uma yuxyiikum, kadibna idin soo nooleeyo qiyaamihii idinla xisaabtama. Hal hee ma ahaaday min shurakaa'ikum, waxa Ilaahay aad la wadaajinaysaan, noocay doonaan ha naqdeen, oo Ilaahay aad la caabudaysaan oo cibaadadiisa aad ugu daraysaan, man qof ma ka mid yahay yafcalu samay kara min daalikum arrinkiinaas, oo ama idin noolay kara ama idin dhinsii kara ama idin arsuqi kara ama idin abuuri kara? Ma jira. Waa min shayin, shay kamida kuwaas ba samayn karaa? Waa maya. Subxaanahu, Allah ayaa ka hufan oo ka nasahan, watacaala, Allah waa ka sarreeya, cama kii xaggiisa yushrikuuna, Ilahay ay la wadaajinayaan. Waxa Ilahay ay ka daba wadaan waxa awshaa qaba kara ma ahan. Allahna waa ka nasahan yahay waana ka hufan yahay. Allahu alle keligii waay, Allah alladii allihii waay khalaqakum idin abuuray dadow, uma markaa kadib rasaqakum idin quudiya, noloshan adduunyada idinku quudiya, uma kadib yumiitukum, alla waa idin dilaa, muddadiinaa dhammaata, uma kadib yuxyiikum, alla waa idin soo nooleeyaa oo Ayuu idinka soo saaraa si laydinla xisaabtamo. Hal hee min shurakaa'ikum, waxaa Ilaahay aad la wadaajinaysaan ma ka mid ahaaday, man qof yafcalu samaynaayo, min daalikum arrinkiinaas, min shayin shay ka samayn kara? Maya waayo. Subxaanahu, Allah ayaa ka nasahnaadoo ka hufnaaday. Watacaala, alla waa ka sarreeya, camaa kii xaggiisa yushrikuuna Ilaahay ay la wadaajinayaan. Dahara alfasaadu fi lbari waalbaxri. Qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: dahara waxaa muuqday, alfasaadu fasaadki, filbari dhulka berigaa dhexdiisa ayuu ka muuqday dhulki, waalbaxri badda dhexdeedana waa ka muuqday. Bimaa shay sababtiisuu kala muuqday, kasabad ay kasbatay, aydinaasi dadka gacmahooda. Maxaa loo muujiyey? Liyudiiqahum, alle inuu dhadhansiiye darteed, bacd aladii kii qaar ka mida, camilu ayaga ay camal faleeyeen. Xumaanta ay sameeyeen oo camal faleen qayb ka mida abaalmarkeeda la dhadhansiina si ay marka maxaa loo dhadhansiiyey? Lacallahum waxay mudan yihiin, yarjicuuna inay alla usoo laabtaan oo ay toobad keenaan. Aayaddan Allah subxaana wa tacala wuxuu leeyahay waxaa muuqday fasaad dhulka bad iyo beriba fasaadaa ka muuqday. Fasaadkaasi marka muxuu yahay? Maxaa loola jeedaa? Mufasiriinta qayb kamid waxay dhaheen beriga fasaadkiisu waa abaar, waa abaarooba, roobkiyaa yaraanayo, cuduradiyaa badanayo, dhibaatooyinkaa badnaanayo. Sababtuna waxay tahay macaasida iyo dembiyada Ilaahay la caasiyo sababtooda. Baduna marka see iyaduna marka fasaadka uga muuqday? Fasaadka ka muuqda haddii berigu uu abaaroobo, badda xayawaankii ku noolaana indhahay beelaan. Roobka markay waayaan ku da'aya xeebta badda ku da'da ee biyaha baddaa dhex gasha, nolol ayay ku helaan laftirkoodu, indhaha ayay ku fiiqdaano, waa ku nuursadaan. Marka haddee indhahay beelaano waa baaba'aano, waa yaraadaan socodkooda, ayaguna way yaraadaano, way naaqusaan. Marka bad iyo beriba dhibkaasaa ka muuqda, abaar marka mujeeda culays aa ka muuqda. Mujaahid wuxuu ku fasiray fasaadka dhulka beriga ka muuqanaya waa alqatl, dilka, islaynta iyo baabi'inta iyo ummadda la dilay, fasaadka kaas waayuu yidhi. Bariga baxriga fasaadka ka muuqanayana waa addoomaha dadka dhaca, burcadbadeeda waay, macnaa addoomaha isbaara lagu dhigto, badda lagu dhex dhigto, ummadda lagu dhibaateeyo, ayaduna waxa waayu yidhi fasaadkii badda ka muuqanayo waay. Kusoo duubo hadda macno guud ayaa jiro Ibnu Kathiir uu ku fasiro, uu leeyahay bad iyo beri fasaadka ka muuqda macnaheedu waa qof kasta oo Rabbi caasiya dhulka ayuu fasahaadiyey. Waxa dhulka fasahaadinaya waa macaasida, sida aayadda ku caddahay waay. Bimaa kasabat aydi naas, dadka waxay shaqeeyeen oo xumaana ayaa dhulka ku fasahaday. Fasaadku waa laynta iyo dilka badan. Maanta aayaddaani fasir badan nagama rabto Soomaali haddaan nahay. Bad iyo beriba dhibka aayaddu ay sheegayso ayaan anaga hadda naga haysto. Abaar daran ayaa ummadeenii maanta baabi'isay oo isdaba raaraacday oo muddooyin badan isu soo dabadaltaalay, iyo colaad, dil meel walba oo dhulkii ka mid a, meel yar oo Ilaahay u naxariistay maahane, meelo yar yar maahane, inta badan meel aan dil ka dhicin waa yar tahay. Fasaadkii marka waa kaha oo ay taabiciintu ku fasireen aayadda. Dilkiyaa taagan, abaartiyaa taagan, badi sidoo kale burcadbadeedkiyaa taagan, waxaa ka mujeedaa nabaad guurkiyaa taagan, musiibooyinkaasaa taagan. Sababtay ku timidna waa caasinta aan annaga Rabbi caasinay. Bimaa kasabat aydi naas, qof kasta oo Rabbi caasiya dhulka ayuu fasaadiyey, waa ku dheelay, waa ku dheelay dhulka, waana fasahadiyey. Faajirka markuu dhintana addoommada iyo dhulka iyo geedaha iyo xayawaanka duurka ku nool waa ka raaxaystaan, sow nabigeena noo sheegay calayhi salaatu wasalaam. Sababtu waxay tahay abaar ayay ayagu ku noolaa waayeen xayawaankaasi, dembiga qofkan uu samaynaa sababteed ay abaar meesha kula noolaa waayeen. Yaa u sababahay marka balaayo qabahan? Haddii uu tago waa ka nasanayaan, waa ka raaxaysanayaan. War aan iska fiirino, yaan naqanin kuwa addoommada Ilaahay iyo xayawaanka ay ka raaxaystaan, ee aan naqano kuwa maaragtay hadde joogistoodu ay ku raaxaystaanoo ka tegidooda ay ka murgaan, oo ama addoommada Alle kuwa maaragtay wax tara oo wanaag la yimaado. Waxaa wax ku taraysaa islaax iyo wanaag inaad la timaado. Haddaad Rabbi adeecdo dhulka waa hagaajisay. Aayaddu sidaasaa Ilaahay inoogu sheegaa. Dahara alfasaadu, fasaadkiyaa muuqday, waa abaarti, waa colaadi, waa islaynti, waa isbaabi'inti. Filbari, bariga ayuu ka muuqday. Xumaan oo dhan ayaa banaanka lala yimid, macaasidii waa ilan fasaad waa taas. Walbaxri, baddana waa ka muuqday, waa iyadana markaa hadee burcadki baddi waxa isku dhacay, fasaadki marka khayraadkeediiyo guura gura. Bimaa shay sababtiisa arrintaas ku timid, kasabad ay kasbatay aydinaasi dadka gacmahooda. Liyudiiqahum, Allah si uu dhadhajinsiiyo, bacd aladii qaar kamida, camiluu ay camal faleen, kii qaar kamida ay camal faleen, xumaanta ay sameeyeen markay tirada ka badatay qayb yaroo kamida la dhadhajina. Lacallahum yarjicuun, manacid maaha Alla uu nacay, waa inay Allah usoo laabtaan. Marka aan Allah u laabano, waana la dhadhansiiyey, waana la dhadhansiiyey, wax nagu filane aan Allah u toobadkeenno, usoo laabano Allah subxaanahu wa tacaala. Haddii aan u toobadkeenno waa naga qaadaa sidii uu noo ballan qaaday. Qul nabi allow calayka salaatu wasalaam, siiruu socda, fil ardi dhulka dhexdiisa ku socda, bal dadow socda dhulka kusoo dhacda, fanduruu bal fiiriya, kayfa sidee kaana ay ahaatay caaqibatu aladiina kuwii ciribtooda min qablu hadda ka hor yimideen oo dhulkan ku noolaayeen. Wardadow, haddaad rabtaan inaad cibro qaadataan, dhulka soo marmara oo dadkii idinka horreeyey ee dhulka ku noolaa xaalkooda siduu ahaa bal soo arka oo soo fiiriya, soo arka waa siduu ahaa. Waa la halaagay inta Ilaahay ka hor timid. Kaana akharuhum, Ilaah noo sheegaa, badankood waxay ahaayeen dadkaasi la baabi'iyey mushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeela, fasaad iyo macaasi.
Waxaa ugu weyn al-ishraaku billaah, Ilaahay subxaanahu wa tacaala xaqiisi oo makhluuq lala simo oo lala shariig yeelo, lala wadaajiyo makhluuq kale. Asaga xaqiisi waa la siiyey, waana loo wadaajiyey oo dad kale loola wadaajiyey. Ishraagaasi waa midka ugu weyn ee ugu fasaadka weyn oo ugu ballaaran. Dilka nafta aan xaqa darada lagu dilaayo ee mu'minka ayaa ku xigta. Hadda waa dhibaatadaasaa taagan. Ilahi wuxuu leeyahy: qul allow, qulla nabi allow calayhi salaatu wasalaam, dadka xaqa beeniyey ee waxaa la timid bal u dheh: siiruu, socda, fil ardi, dhulka dhexdiisa ku socda, bal ballaarto dhinaca soo cibro qaata, fiirfiiriya. Socodku lug keliya ma ahane, taariikhdoodii akhriya waay. Fanduruu, fiiriya, kayfa, sidee, kaana, ay ahaata, caaqibatu aladiina, kuwa ciribtoodii, ummado ciribtoodii say ahaatay, min qablu, hadda ka hor joogay, ummadihii hadda ka hor beeniyey, qowm Nuux iyo Caad iyo Thamuud, see xaalkoodu ahaaday? Bal soo raaraadiyo, soo ararka, dhulka soo mara, taariikhda akhriya, waad arkaysaan. Waxaa ogaanaysaan in la baabi'iyo, la halaajiyey. Maxaa lagu haystaa? Kaana akharuhum, badankood waxay ahaadeen, mushrikiina, kuwa Ilahay u shariig yeelay. Idinkuna mushrikiin haddaad naqataan, meeshay ka baxeen aad ka baxaysaan. Shirki Alla raalli kama ahan. Sidaasaa Ilahay noo tilmaama. Fa aqim, marka maxaa nagala rabaa? Waa kan. Fa aqim ayuu Ilaah yidhi. Allah wuxuu yidhi: fa aqim, toosi, oog, wajhaka, wejigaaga, liddiini, diinka, alqayimi, toosnaashada badnaa. Diinta toosan wejigaaga ku hag, isku dhiib, u hogaansana towxiidka Allah subxaana wa tacaala, waxiidadiisii, mutaabacadii nebiga la raacay qabso. Waa diinka qayimka, waa kaa. Min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, celin, lahu, maalinkaas uusan u ahaanin, min Allah, ila xaggiisa. Maalin aan xag Alle laga celinaynin oo qiyaamaa intuusan kugu dhicin oo naftu aysa kaa dhicin eed nooshahay, Allah u toobadkeen, towxiid la imaaw, mutaabaca la imaaw, sidaasa acmaashaadu kuugu badbaadayaan. Yowmaidin, maalinkaas oo aan la celinayn oo qiyaamaha, yasadacuuna, dadku waa kala tagaan, ay yatafaraquun. Sadacu waa dildilaac, macnaa waa kala dildilaacan, macnaa waa kala tagaya, yatafaraquun waay, waa la kala tagaa. Intee la kala aadaa? Labada meeloo la kala aadaa Alla waa sheegay: fariiqun fi ljanna wa fariiqun fi saciir. Aayadda ku xigtaana lagu tilmaamay. Man kafara, qofkii gaalooba oo kufri iyo shirki iyo gaalnimo la yimaada, fa calayhi, korkiisa u ahaada, kufruhu, gaalnimadiisu. Gaalnimadiisu asaga le loo haystaa, wax kale loogu dari maayo. Waman camila, qofkii camal falo, saalixan, camal wanaagsan, qofkii camal saalixa la yimaado, ikhlaas Allah keliya ula jeeda, towxiidkii wa mutaabaca Nebi Moxamed ku raaca la yimaada, camalka saalixa saasuu ku noqdaa saalixe, si kale kuma naqdee. Falianfusihim, naftooda uun bisay, yamhaduuna, u goglanayaan. Qofkii camal saalixa la yimid naftiisa u goglada, qabrigiisuu sii xarxartay, sii xaaqaxaqday, booskiisa u diyaarsaday, qiyaamadiisa u tacbaday, aakhiro u shaqaystay, asaa shaqaystay ee Ilaahayna dan uma qaban, rasuulna dan uma qaban, diinna dan uma qaban. Hadda iimaan iyo camal saalix haddaad la timaado, adigaa dantaadii qabsaday, adigaa aakhiradaadii u shaqaystay, hagaagsaday waaye. Haddaad gaalowdana lafahaagaad u gaalowday, adigay ciqaabkeedu kugu soo naqane. Labadaasaa loo kala baxaa. Liyajziya aladiina, maxay u kala tagayaan? Liyajziya aladiina, kuwa inuu Ilaahay abaalmariyo darteed, aamanuu, allay nabi rumeeyey, wacamiluu, camal fale, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisa uu ka abaalmariyo. Inahu alle laa yuxibu, alle ma jeclo, alkaafiriina, gaala alle ma jeclo, waa necab yahay waay. Hadda adiguna markaa iska jiro, ha naqan kuwa Ilaahay necab yahay oo sifadii gaalnimada ka fogow oo shirkiga iyo gaalnimadii ka carar. Hana jeclaanin gaalada, Allahba necebe, Allah neceboon jeclayne, adigu ha jeclaana necab nac waay wixii Alla necab yahay. Sidaasaa laga rabaa. Ilahay wuxuuna leeyahay marka: fa aqim, toosi, wajhaka, wejigaagii, liddiini, diintii u toosi, diintii alqayimi, toosnaashada badan, min qabli an ya'tiya, intuusan imaanin ka hor, yowmun, maalin, laa maradda, noqosho, lahu, maalinka uusan u ahaanin, min Allahi, alla xaggiisa aan laga noqonayno, dib loo celinaynin. Yowmaidin, maalinkaasi, yasadacuuna, dadku waa kala tagayaan, ay yatafaraquun, waa kala tagayaan, waa iskhilaafayaan, qofa meelay aadaysaa, waa la kala tagaa, waa la kala baxaa, khalaa'iqdiyaa iskala tagayso. Hadda waxay kala naqanayaan qof walba camalkeeday arkaysaa. Man kafara, qofkii gaalooba, fa calayhi, korkiisa, kufruhu, gaalnimadiisa ahaatay. Waman camila, qofkii camal falo, saalixan, camal wanaagsan, falianfusihim, naftooda uun bisay, yamhaduuna, u goglanayaan oo ay u diyaarsanayaan aakhiradoodii. Cid kaley wax u qabteen male. Liyajziya aladiina, kuwa inuu Ilaahay abaalmariyo darteeday u kala tageen, aamanuu, alay nabi rumeeyey, wacamiluu, camal fala, asaalixaati, acmaasha wan wanaagsan, min fadlihi, Ilaahay fadligiisi uga abaalmariyo. Inahu alle laa yuxibu, alle ma jeclo, alkaafiriina, gaala alle ma jeclo. Darsigeena halkaa inoo joogo. Hada wabillahi towfiiq. Subxaanaka Allah wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, astaqfiruka atuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat Allah.